Mahad hore iyo tu dambe leh. Ilaahay waxaan baryaynaa inuu Ilaahay roob ina siiyo oo Ilaahay roob khayr qabo, barako qabo inuu Ilaahay noo liso. Maanta oo bishu ay tahay 28, halkan waxaan kula wareegaynaa raashinka baabuurtaa saaran, raashinka baabuurtaa saaran oo kala ah 150 qoys raashinkood, 150 qoys raashinkood waa 150 sokora, 150 beriisa, 150 daqiiqa, 25 kartoonoo caana ah, 25 kartoonoo anay saliida iyo 85 timira. Raashinkaasi waxaa laga soo diray Burcaa laga soo diray. Waxaa soonay waxa waday ninka la yidhaaho Cabdi Diiriye Dugul, Cabdi Diiriye Dugul oo ay soo amartay hooyadii Hodan Axmed Maxamuud oo la yidhaaho Hodan Uunsiley oo degan magaalada Abu Dhabi, degan magaalada Abu Dhabi, Dubay, haa, magaalada Dubay degan. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu barako u siiyo, inuu Ilaahay ajri ku siiyo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta yoomalqiyaamaha miisaanka xasanaadka ugu daro. Aad waxaan gabadhaa ugu mahadnaqaynaa shucuurta ay muujisay iyo halka ay joogto iyo halka ay ka soo amartay mandha raashinka. Intaasay soo gooyeen baabuurtaasi bay iyaa sida waxa weeyi kolkaa walaa Ilaahay baan uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Aadna waan ugu mahadnaqaynaa shucuurta ay muujisay ay walaalaheega abaaraysan, walaalaheega abaarta ku dhacday ay ka naxday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay dadkana abaarta ka soo jebiyo. Waxa weeyi iminkana
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aad iyo aad horta marka hore ugu mahadnaqaynaa Ilaahay nimcada islaamnimada iyo nimcada caafimaadka iyo nimcada arsaaqda layna siiyey. Mar labaadna waxaan aad ugu mahadnaqaynaa gabadhaa Hodan. Sidaa sheekhuba sheegay, shucuurta muslimnimada iyo walaalnimada iyo raximnimada ku dheehan ay halkaa iyadoo joogta Dubai u soo amartay dadka walaalaheeda abaarahaasi ku dhaceen ee baahan raashinka ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu aakhiradeeda ugu nuuro, inuu qabriga ugu nuuro, inuu miisaankeeda xasanaadka ugu buuxiyo, inuu maalkeeda u barakeeyo, inuu ubadkeeda iyo reeraheeda u barakeeyo, inuu cimrigeeda cibaado suuban ugu dhammaystiro. Waxayna tusinaysaa yani qofku kolba halka uu bulshada ka joogaayo, waxay tusinaysaa waxtarka uu geysanayo. In badan baa laga yaabaa maanta ka hanti badan inay jiri karto, ka lacag badan inay jiri karto, laakiin ayna u suuro gelin howlaha qabto. Laakiin iyadu waata halkaa ka amartee Burco laga soo qaaday baabuurtaa maanta ku hayno. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa dadkii waxaasi ku dhacay ee abaartu ku dhacday ee baadiyihii joogay ee ugu dhibaatada badnaa inaanu farta ka saarno, iyagoonan waxna ka dhimin waxna ka lumin, insha Allahu tacaala inaan gaadhsiino ayaan walaashaya ugu mahadnaqaynaa iyo raggaa kale siday usoo dhiibtayba. Waan aad iyo aad mar labaad iyo mar horeba ugu mahadnaqaynaa. Wabillahi.